Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xuutiyiinta oo la soo baxay dhaqan cusub, waxaa lagu tilmaamaya dhaqanka dowladaha waaweyn oo kale. Muxuu yahay dhaqankaasna? Isdul taagana biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale hoggaan kala duwan oo Xamaas oo ay Israa'iil shirqooshay ayaa lasoo warinaya, kuwii aad ogeydeen kuwa ka duwan. Arrintan oo isdul taagana biidn illahi tacala, iyo qaabka afhayeenka Israa'iil Qudus loo shirqoolay iyo markii ugu horreysay oo wejigiis lasoo bandhigayo sida uu u ekaa iyo wixii lamidka ah. Waxaa kaloo soo baxaya video oo aad ku arki doontaan, idin ku tusi doono ciidamada Israa'iil ayagoo ka baxay ama xafladii qalinjibinta iyo weerarkii Xuutiyiinta soo u saameeyey. Dowladaha Turkiga, Ingiriiska iyo dowlado kala duwan oo badan, Algeria, Ruushka, yani China, Bakistan, oo cambaareynaya Gaza waxa ka socda. Taa waa iska kormar. Lubnaan aan ku bilowna hal mar. Lubnaan oo u baxbaxsanaysa Suuriya, waa sidaad ogow. Lubnaan ayaa waxay u baxbaxsanaysaa Suuriya. Waxay leedahay xabada halkaana nooga soo riday, gantaalay nagu soo duqeeyeen, hadda ciidamadeena xuduudda geynay, taan ku dhigno kada. Aljazeera marka waxay wareysanaysaa wasiirka warfaafinta ee Lubnaan. Bal hal mar hadalkan ila dhegeysta oo dhex maraya.
عندما يأتي الاعتداء والاحتلال من جانب الإسرائيل سنفعل الجهود الدبلوماسية، لكن عندما حدث من قبل سوريا سنرد بالمثل وسنقوم بإطلاق النار على من يطلق النار. لماذا يعني لا تتخذون نفس هذا السيناريو أو نفس المبدأ مع سوريا وهي دولة شقيقة عربية يعني؟
الحكومة اللبنانية والسلطات العسكرية اللبنانية لها حق التقدير الملائم بالنسبة
Almuhim, Aljazeera wariyahda wuxuu weydiinayaa marka Israa'iil ay idin duqayso, wax idinku samayso, waxaad leedihiin arrintan diblomaasiyadan ku xalinaynaa, caalamkaan rabnaa inaan la tashano kada. Almuhim, arrimahaasaad ku jawaabtaan. Laakiin marka dhinaca Suuriya ay timaado, markii waxaad leedihiin waan weeraraynaa, ciidamaan diyaarinay, howlgalaa socda kada ayaad leedihiin. Marka wuxuu leeyahay maxaadan isku mid ugu xalinayn? Haddaad kuwan diblomaasiyadda ku xalinaysaan Israa'iiliyiinta, waay Suuriya aadana sidaa u sameynayn? Wasiirka wuxuu soo boodaa, wuxuu leeyahay horta xaalad walba yani il gaara ku fiirnaa uu leeyahay. Sidaasoo kale macnaha qof walba awooddiisa waa naqaanaa. Yani wuxuu leeyahay awooddiisa waa naqaanaa, sidaa darteeda diblomaasiyad iyo kadaa iskuma taabanayno, laakiin kuwan waa iska dhicin karnaa, saasaan aaminsana camal. Waa sida hadda cadade yani. Marka almuhim, arrintaa way qoslisay, intaasaan uga tagaynaa biidn illahi tacaala. Cafwan, waxaa iisoo dhacay duqeyn inay hadda ku socoto Gaza. Ukaadi, ukaadi, video ayaa soo dhacay aan ujeeda. Hal mar videogaasaan tagaynaa, fadlan ikaadiya. Hadda weeyaan wariyaha oo live ku jira ayaa duqeyn ay dhacday Gaza. Ha.
يبدو أن هناك غارة قريبة منكم رائد محمود بصل.
بالفعل. بالفعل نحن الآن قريبين جدا من استهداف الآن في منطقة الصبرة،
وهذا؟
من أجل سلامتكم والابتعاد من هذا
وعلى ما يبدو أنها غارة
Hadda weeyaan macnaha
نشكرك ونكتفي بهذا القدر.
Qaacan ujeeda halkaas.
لنتمكن لاحقا من معرفة موقع هذه الغارة الجديدة القريبة جدا من حيث كان يقف ضيفنا الرائد محمود بصل الناطق باسم الدفاع في قطاع غزة.
Qaac weyn waa duqeyn hadda dhacdo weeyaan.
عائلة الحطاب الذي استهدف أيضا بغارة إسرائيلية وتسبب حتى الآن في استشهاد 25 من أفراد هذا المنزل.
25 ayaa markiiba lasoo warinaya inay ku dhimatay, waana famil ayaa la beegsaday. Kolley cidday yihiin lama yaqaano. Kolley akhbaarta way soo bixi doontaa sidaan ujeedo.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khuduwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosaa lagugu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Maamulka sare Ataqwa Xajan Cumra ayaa bulshada u sheegaya in isdiiwaangelintii ay gabagaba tahay marka laga hadlayo arrinta ku saabsan dadka waalidkood oo dhintay markaa cumrada loogu soo gudanayo. 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa loogu talagalay, iyadoo isdiiwaangelintii ay iminka gabagaba tahay. Ka faa'iidaysta fursaddaas oo iska diiwaangeliya Attaqwa Xajan Cumra, iyadoo weliba shaashada telefoonka ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto. Iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya. Haddaba qof kastoo barnaamijkan danaynayow.
La xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Hal mar aan aadno arrintii Gaza ka dhacday, gaar ahaan hogaamiyaal la sheegayo sidaan oo kale in loo beegsaday. Horta videoga kan ka horreyn waxaan ku sheegnay muddooyinkii xabajoojinta ay socotay Israa'iil hal arrin ay ku mashquulsaneed oo falanqayaasha dhan ay sheegeen. Waxay ku mashquulsaneed ma ahan maxaabiista la soo daynayay iyo xataa xafladahan ay ka dacwoonaysay iyo un khiyaanay ahayd iyo sir iyo wixii la midka ah. Waxaaba soo baxaya intaa waxay ku mashquulsaneed cid walba saxiixayaashii Xamaas ka mid ahaa ama Israa'iil Quds ka mid ahaa oo saxiixayay, kuwii maxaabiista macnaha kala bedelayay, ciidamadii hubka culus watay ee soo baxayay, ciidamadii maalan dharka Israa'iil watay ee soo baxayay, sidaasoo kale gawaaridii cadcaddaha ayay ku mashquulsaneed. Mid walba meeshuu ku laaban doono, siday macnaha yani uga soo baxeen, meesha ay galayaan, imise ay macnaha iyo wixii la midka. Almuhim, waxaa la leeyahay akhbaaraad iyo istikhbaaraad ay sidaa u ururinaysay muddooyinkii dhanba. Maxaa dhacay marka? Shaleto waxay dishay ugu horeyn afhayeenkii Saraya Quds. Waa kana wejigiisa markii ugu horreeyey aad arkaysaan. Sawirkan waa kana, waa afhayeenkii Saraya Quds Abu Xamza oo taqaaneen wejiga u xidhnaan jiray. Abu Cubayda maaha, Abu Cubayda waa dhinaca iyo Kataib Alqasaam, laakiin waa dhinacan Jihaad Alislaami ama Saraya Alquds afhayeenkoodii Abu Xamza waa kana, sidaan u ekaa labadan sawir ama midkan waa kana aawe, midkan waa kana. Almuhim, iyo lix hogaamiyaal oo ka mid ah Xamaas shalay arrintaa ahayd. Hadda maanta waxaa soo baxaysa laba kaloo hogaamiyaal ah, midkii u sarreeyey booliiska Gaza heestay iyo mid kale istikhbaaraadka weliba dadka adiga Falastiiniyiinta laga shakiyay iyo ninka dabageli jiray. Labadaasi ayaa la sheegayaa hadda lasoo werinayaa subaxan inay Israa'iil sidaasoo kale duqaysay. Weliba waxay ku duqaysay, sida akhbaaraadka soo baxaya yani ay sheegayaan, laba meel oo kala duwan. Midna dhinaca waqooyiga Gaza uu joogay, midna dhinaca iyo koonfurta ayuu joogay, guryeyna joogeen marka sida laleeyahay. Marka siday ahaataba akhbaaraadkaas sidaas isu soo tarayaan, wixii kasoo kordha waan arkayna biidn illahi taala intaan ku jirno. Hal mar aan ku xijiyo sawirkan, ila fiiriya hal mar. Waxaad arkaysaan ciidamo tiro badan oo dhulka jajiifa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Kan videoga aan aadna hal mar. Marka hal mar codkaan iska xiro. Aljazeera wayaan soo gudbinaysaa, dabcan idaacadaha Israa'iil kasoo qaadanaysaa. Waa habeenkii Xuuthiyiinta ay weerareen, waa xalay maahan, habeen hore ma ahayd mise xalay ahayd? Xalay ahayd, cafwan, cafwan, xalay ahayd. Xuuthiyiinta waatay weerar culus ku qaadeen oo diyaaradihii waatay joogsadeen oo airportka Ben Gurion xataa la xiray taqriiban. Almuhim, videogaasa soo baxaya ayagoo ciidamadii dhabarka, macnaha xabadka dheh, dhulka ku haya oo sidaa u kala cararaya. Taqriiban dhaawacyo badan la sheegaya oo isbuurashadii dabcan ku yimid. Taana waa intaa. Aan ku xijiya hal mar arrinta Xuuthiyiinta iyo tacticada ay bedeleen. Nacam, Xuuthiyiinta waxay soo warinayaan waad maqli doontaan, iikaadi waad yaabaysaan, cafwan.
المسلحة تحركات عسكرية معادية في البحر الأحمر.
Weliba hal mar aan ku celiyo meeshaas.
هجوم جو. رصدت القوات المسلحة تحركات عسكرية معادية في البحر الأحمر استعدادا لشن هجوم جوي واسع على بلدنا. وردا على ذلك نفذت القوة الصاروخية والقوات البحرية وسلاح الجو المسير عملية عسكرية مشتركة، وذلك بعدد من الصواريخ.
Almuhim, waxay leeyihiinba macnaha waxaan ogaanay maraakiib is urursanaysa ilaa Maraykanka saddex markab oo eriyooyinkaas usoo diray hadda. Marka midkii adiga wax gaaray ama waxaa laleeyahay waa la qaaday kada, ikhbaar tafsiil oo kaamil ah lagama hayo. Almuhim, siday ahaataba waxay leeyihin marka Xuuthiyiinta waxaan aragnay maraakiib is urursanaysa, diyaarado cusub oo yimid, diyaarado iyo adduun iyo gantaal lagu xiraaya ayaan aragnay. Yacni waxaan ogaanay, yaqiinsanay, istikhbaaraadkeena ay sheegeen in weerar baaxadiisa ay weyn tahay la rabo in annagana nagu soo qaado. Wuxuu leeyahay marka arrintii dowladaha waaweyn ay samayn jireen annagana sameynay oo ah waan kaga hormarnay. Yacni Maraykanka oo isdiyaarinaya oo isxirxiraya, sawaariikhdiisa ku rakibanaya diyaaradaha ayaan weerarnay. Markaasi kal carab iyo adduun iyo markabkiina waan weerarnay, wax baan gaarsiinay, weerarkiina sidaan ku fashilinay. Wuxuu leeyahay marka weerarkan waa kii afaraad muddo 3 maalmood hadda laga joogo, sidaasuu leeyahay. Hal mar weliba aan kusoo celiya meeshan, hal mar ila dhegeysta. Macnaha kuma socona, waan sii socdaa, cafwan.
استهدفت حاملة الطائرات الأمريكية USS هاري ترومان.
Waa markabka ay weeranaysa uu sheegayo.
أهدافها بنجاح بفضل الله.
Meesha aan rabo afarta.
يعد هذا الاستهداف لحاملة الطائرات الأمريكية هو الرابع خلال 72
Waa 3 maalmood ama 72 saacadood weerarkii afraad oo ay Xuutiyiinta fuliyaan. Kuwii hore waxay ahaayeen jawaabay ahaayeen, laakiin kan uu ka duwan yahay. Falanqeeyaasha marka waxay leeyihiin arrintan waxay kutusaysaa Xuutiyiinta sida dowladihii waaweynaa ee dowladda maalan Maraykanka ama dowladda Israa'iil oo kale waxay sameeyaan waa maxay? Qoladaasi way noo soo socdaan, beri ayaa laga yaaba inay weerar nagu soo qaadaan, sidaa darteed waan kaga hormaraynaa, ama isbuuc dambe rabeen inayna soo weeraraan, saas oo kale, yani waan kaga hormarnay. Marka falanqeeyaasha waxay ku tilmaamayaan Xuutiyiinta oo u dhaqmaya sida dowladihii waaweynaa oo kale. Ayagaa hadda Maraykankii, macnaha dowladaha ugu waaweyn ee dee meel walba weerarayay, ayagaaba hadda kaga hormarayaba. Maba ahan waana la soo weerar waan aarsanayna, laa, annagaa horumarayna intuuna soo gaarin shartiis aan he meesheeda ku moosayna wixii lamidka ah. Intaa waa intii ugu dambeysay. Wixii kaloo soo kordha hal mar qarax aan ku laabto aan fiiriyo haddii macnaha wax kale la sheegaya. 25 ay dheheen oo dhimasho ah, waa halis dabcan, waa ummad tiro badan. Wax kale uma jiro, tafaasiil weli dabcan lagama hayo maadaama hadda uu dhacay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Maamulka sare Ataqwa Xajan Cumra ayaa bulshada u sheegaya in isdiiwaangelintii ay gabagaba tahay marka laga hadlayo arrinta ku saabsan dadka waalidkood oo dhintay markaa cumrada loogu soo gudanayo. 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa loogu talagalay, iyadoo isdiiwaangelintii ay iminka gabagaba tahay. Ka faa'iidaysta fursaddaas oo iska diiwaangeliya Attaqwa Xajan Cumra, iyadoo weliba shaashada telefoonka ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto. Iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya. Haddaba qof kasta oo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khuduwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagugu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.